Oo kulankan oo labadii cisho u dambeeyey ka socday magaalada Hargeysa, kaasi oo ay ka soo qayb galeen xubno ka mid a suxufiyiinta ka howlgala Somaliland, ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, saraakiil ka socday wasaaradda arrimaha gudaha, xeer ilaalinta iyo mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ku aadan sidii loo yareyn lahaa tacadiyada iyo ay la kulmaan suxufiyiinta ka howlgala guud ahaanba Somaliland. Waxaana warbaahinta u akhriyay warmurtiyeedkaasi guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto.
Kow, dowladda. Ururka Solja waxuu xukuumadda ugu baaqayaa in ay ilaaliso, joojiso, islamarkaana meesha ka saarto falalka ka dhanka ah shuruucda ee lagu caburinayo warbaahinta. Wixii gef ah ee dhacana loo maro nidaam sharci u jideynayo, gaar ahaan xeerka saxaafadda, dastuurka dalka iyo xeerarka caalamiga ah ee ilaalinta xorriyadda warbaahinta ka hadla. Laba, in xukuumaddu dargeliso ansixinta xeerka cusub ee warbaahinta ee ay gacanta ku hayso. In aan suxufi amase hay-ad warbaahineed laga hor istaagin howlgal saxaafadeed iyo helista xog ama war muhiim u ah bulshada. In la xoojiyo hanaanka wada shaqayneed ee ururada bulshada, mulkiilayaasha saxaafadda iyo suxufiyiinta. Waxaa kale oo muhiim ah in la kala xadeeyo mulkiilayaasha iyo suxufiyiinta oo ay dowladdu isha ku hayso gaboodfallada ku dhaca wariyaasha ee ka soo gaadha mulkiilayaasha saxaafadda. Waxa uu ururku ugu baaqayaa mihnadayaasha saxaafadda in ay ilaaliyaan shuruucda warbaahinta u taalla, bartaanna shuruucda hagta mihnada warbaahinta, iyo in ay iska jiraan wax kasta oo aan sharciga waafaqsanayn oo u soo jiidi kara dhibaato.
Waxaa iyaguna geestooda halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland iyo ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud.
Waxaynu aaminsannahay warbaahinta ka jirta ama madax bannaanida warbaahinta Jamhuuriyadda Somaliland ka jirta inay ka mid tahay awoodaha qarankani leeyahay, oo la mid ah sidaynu baahi weyn ugu qabno awoodaha ciidanka qaranka ee qarankani ku jiro Ilaahay sokadii, inay la mid tahay madax bannaanida warbaahinteenu ay haysataana inay la mid tahay iyadana jiritaanka qarankani miduu ku dhisan yahay. Ka xukuumad ahaan, war-saxaafadeedkan maanta laga soo saaray kulankan lagu xusayo maalinta caalamiga ah ee in la cidhib tiro gafafka ka dhanka ah tacadiyada ama waxyaalaha gafafka ee ka dhanka ah saxafiyiinta ama mihnadlayaasha warbaahinta, ka xukuumad ahaan sidaa ay tahay baanu u qaadanaynaa, waanuna idinku taageersannahay. Waxaanu ballan qaadaynaa qodobada dowladda loo soo jeediyey inaanu sidaa ay tahay u fulin doono.
Aan u arkay oo aan ka faa'iiday aan una arkaa waxa uu keliya ee meesha qabyada ah inuu yahay xagga sharciga. Markaa xeerkaas oo sabtafis baanu u baahannahay in la derdergeliyo, lagana howlgalo wasaaradda iyo ciddii kale ee ay dee ay hawshaniba ay hoos imanaysana, waana lagama maarmaan in kaa la helo. Haddii kale waxaa sii jiraya xeerka ciqaabta guudu ee aad ka cabanaysaan.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.